Horta Garowe meesha la dhaho xaraabo. War dadkan Garowe weligood xabad dhacaysa ma arag. Hadda yacni maanta dhaweeta laba xabad baa korka loo riday, dhulkaa la jiiftay, barxaddaan hurday, aa jiifay baay. Haddana hore laga qaxayaa. Yacni hadda dagaalba ma soo dhico, waa la qaxaya. Dagaal soo dhow oo socda anu ma arko, yani in hub la isku urursado mooyaane, horaa laga cararay. Hor dadkan Laascaanoodna iyada madfaca lala dhacayo, Laascaanood madfaca iyada lala dhacayaa la deganaa oo la dagaalamayey oo dadku ay joogeen. Horta marka hore waa sida loo kala karti badan yahay. Majeerteenka waxaa lagu xaman jiray inay yihiin fulayiin, laakiin waxaa hadda caddaatay majeerteenku inay yihiin fulayiin. Maxay tahay dadkan qaxaya? Ma dagaal baa dhacay? Xabada yar haddii qush loo siiyo waa la qaxaya. Ma sidaasaa marka majeertoonow aad doonaysaa in Soomaalida ay idinku daawato? Weliba reer Garowe, majeerteenko dhan maaha, reer Garowe. War sida war ummadii waa ceebaysa, war hartigu geesiyaal weeye, war eedhe maxaa qaldan? Ama ilaa hadda waan yaabanahay. Ee midda kale, Dhulbaantay, majeerteenow iyo weliba Leelkasaan la hadlaya, waxaan la hadlayaa Leelkasa xitaa waan la hadlayaa. Ma waxaad doonaysaa inay Majeerdheen islaayaan, ismariyaan, idinkoo halkaa daawanaya, Dhulbaantay iyo Warsangeliyow? Markaan hartiga la hadlo, war waxaan loogisidaa idinla dhashay ee bilaa caqliga doqontii waadanahayd baa maqli jir. Waa been. Doqontaa loogisidaa ee Majeerteen ma kala dhex galnaa, ma kala qabanaa? War doqontaa Majeerteen ma kala qabanaa? Oo buulka ini tuuraya, kala qabta. Taan barnaamijka hore u socon, buulku waa kala qabo, waa qosolka kala qabta. Hartiyo loogisida waa qosol, isku daaya loogisidana waa oohinta. War hala kala qabto loogisidana waa qosolka, isku daayana waa oohinta. Hala kala qabto loogisida waa qosolka, oohinta isku daaya loogisida. Hala kala qabto qosolka waa qosolka, waa hala kala qabto, oohinta hala isku daayo. Qosolka waa hala kala qabto loogisidan islaynaya Garowe iyo Majeerteenka, oohinta hala isku daayo. Qosolka kala qabta loogisida, oohinta hala isku daayo. Qosolka kala qabta. Cadowsanaa, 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 nacla nacla diira dhashay hooyadiinba ku yaal. Ar meesha maxaa qolkayga cadow ka buuxa? War maysaaqiiba? War waxaan maysaaqii wey, hartigii maaha. Wallaahi maysaaqii baan malaynayaa iyo hawiyihii. Way sida tan niman harti la isku sii dayn maaye, mise waa hartigii? Wallaahi qaar hartiya codaynaya. Yow Warsangeli iyagu xoogaa nimanka Maxamuud Salabaan oo tarihii isku haysta waa dhibay. Waa laga yaabaa inay ka codayaan. Dhulbaanto idinku maamul baa samaysateene, idinka maxayna haya inaa kala celisaan baa idinka layni qaatay u ololeysaan Dhulbahantow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suurad xumada Maxamuud Saleebaan ku wada, marka kaftanka laga yimaado, suurad xumada oo Maxamuud Saleebaan ku wada Majeerteen, waryaa ummadii dhan bayna daawanaysaa. War maamul baa la wada dhistay, Dhulbahantaa baxay, hartihii kalaa bannaanka taagan, Leelkasaa bannaanka taagan oo tanada Daarooda. Waxa weeye Warsangel iyo Dishiishe iyo Majeerteenka kale ayay ku leeyihiin tare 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 tare, qof iyo cod ma doonayno, tare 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 tare. Ceebta halka, ceebta intaa leeg ee maamulka hadda Dhulbahanta inuu baxona waa sababta Dhulbaanta u baxay. Waxaa soo arkay hadda Leelkasa xarig lagu hayaa. Warnaadeer joog, warnaadeer waa baxaya, Warsangel hadduu baxaya. In aad maamulkii harti lahaa ee Soomaali aynu kula challenge garan jirnay, ila Soomaali maxayna kaga baqaan? Soomaali marka xaqiiqada laga hadlo, Soomaalidan Puntland bayna kaga baqaan. Hawiye muxuuna kaga baqaa? Ma Jubbaland ba Madiina kaga baqo? War Jubbaland Shabaab baa haysataa, isagii baa kala daadsan. Soomaali waxayna kaga baqi jirtay maamulka Puntland la yidhaahdo. Maamulka Puntland la yidhaahdo ayay Soomaali oo dhan ayna kaga baqi jirtay marka xaqiiqada laga hadlo. Maamulkii Puntlandna maanta meesha ku socda waa aragtaan, reer yar baa isku laynaya oo jifiyo hoosaa. War caasimadda haddii laydinka tanaasulay oo hartinala qaatay oo yidhi war nimanka caasimadda loo dhiibo, waa hartiye, waa tole. Caasimadda Laascaanood baa laga dhigi karay, caasimadda waxaa laga dhigi karay Qardho, caasimadda Boosaaso laga dhigi karay, caasimadda waxaa laga dhigi karay Baran. Waxaa la isku qaatay in caasimadda laga dhigo Garowe, iyadoo caasimaddii Garowe laga dhigay maamulka harti lahaa, maamulkii Daarood lahaa, maamulkii aynu haybadda iyo sharafta ku lahayn ee labada dekedood lahaa, in maanta sida loogisida laysu laayo oo loo qaxo ayaa Majartano gaarsiiseen. Majartano waxaad gaarsiiseen maamulkii ay ummaddii oo dhan ay waxa weye ku daawanaysay inaad sida loogisida sulaysaan, ummaddii Ilaahayna ka xigsataan. Faleega Ilaahay baanu ku dhaarshay. War tanada Daarood baa jooga oo Leelkasaa oo furinta taagan oo dagaalamaya oo Hawiyaha hor fadhiya. War Warsangeli baa jooga oo Isaaq hor taagan oo halkaa weligood aan ceelaayay Boosaaso keenin. Idinkuna maanta sidii loogisidii baad doonaysaa inaad Garowe isku laysaan. Caqliyadda bal eeg, inaad doqon midhantihiin.
Doqon inaad tihiin waryaa. War dadka Ilaahay bayna la yaabay. Sharaf xumadaad ku rideen Soomaali. War Daaroodkii o dhan baad ceebayseen, Daaroodkii baad ceebayseen. Iskaga taga haddaba haddaydan waxba maamuli karin, haddaydan dadka wax meel u jihayn karin, iskaga tago, dadka kale u daayeen adeer. Dadka kale ha maamulaan, u daaya. Idinku ka dhex baxa waxan, ruuxan iskaga dhex baxa. Logisi baa tii waryaa. Ummaddii waa naceebayseen, sharaftii waa naga dhimatay. Hadda Hawiye maxaan kula jacayl garaynaa? Ileen xaqiiqda marka laga hadlo, wixii beena malawaal iska daaya. Majeertaanka Puntland waxaas waa been. Maamul Daarood buu ahaa. Daaroodku wuxuu kula dhiirgelin jiray Soomaalida waa maamulka Puntland. Hadda Puntland meesha geysan waa aragteen, ama Ciise Dulmane ama Sansibaar ama waxa hartaa isku ahaada, we don't give a shit. Muhiimaddu waxa weeye maamulkii la wada dhistay ee harti lahaa ee korkaa layna ka daawanayay ee layna ku ixtiraamay, mugaranaysayey Garowe caasimadda adinku qaadateen, inaad maanta dadka ka xisitaan oo halkaa soo fadhiisataan oo tiraadaan annagaas ku laanayna. War dadka kama caqli badinin de. Ummadu wayna aragtaa, dadka minority baa ka tihiin. Majarteenkii layna arkaa. War tabeeda hore wax kugu darsaday Dhulbaanta maanta wuxuu u baxay waa waxaa maanta ka socda maanta inuu Warsangel iyo dad kale.